Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkan iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Subaxnimadan barnaamijkayga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa habeen kale oo kubadeed oo na sugayo, islamarkaana kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo Man City, kulan xiisa badan oo aan dul istaagi doono kulankaasi, rikooradiisa, taariikhiisa iyo weliba wax badan ayaan eegi doonaa oo newskii ku saabsan ayaan ka hadli doonaa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona, Flick oo ugu hanjabay ninkii Lamine Yamal ahaa kursiga kaydka ninta uu ku cabi doono ninka Yamala. Sidoo kale Liverpool maxaa laga yiri, Arne Slot oo ka hadlay sheekadii Salax oo lasoo qaaday, umuuro kale ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada muuqaalka channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirigeli, aad baad mahadsan tahay. Aanu ku bilownay markaasi. Soo dhawaada. Marka ugu horeysa, Liverpool waxay ku guuleystay inay markaa Inter Milano ku garaacdo magaalada Milano, gaar ahaan garoonka San Siro. Kooxda kubadda cagta Inter oo aada uga careysanaya la arkay natiijooyinkaas kadib markii kooxdoodu afka ciidda loo daray markaa. Laakiin Liverpool guushan ma ahayn guulo caadiya. Markii ugu horeysay ay Champions League ku guuleysanayaan iyaga oo away ah, weliba xitaa Mohamed Salah aan wadan, iyagoo Mohamed Salah aan wadan away ah maba soo guuleysan jirin. Markaa waa markii ugu horeysay tan iyo 2009-kii, waqtigaas Jamie Carragher oo ninkaa daldalanka ah oo shaqo iyo shaqo uu ku toorayan uusan jirin, wax ku dhex jiraa uusan jirin, Marouane Fellaini uu sheegay laba jalaab iska kici jiray oo dadka shaaftayn jiray, ayaa hadda lagu leeyay guushii ugu dambeysay ayay qaadanayaan iyaga oo markaasi aanba marna Liverpool aan Salax wadan ma soo guuleysan jirin banaanka. Markii ugu horreysay bay ahayd. Marka xale waa gool alla kusii bandhig ma aragtay aan fiicnayn. Liverpoolshii hore maaha oo Salax way ka maaratay ma dhihi kartid. Liverpoolshan Salax iska daayay meelba tegi karto. Liverpoolshii xalay maaha Liverpool Klopp, walaa xitaa maa Liverpoolshii horyaalka qaaday sanadkii hore. Sanadkii hore waa wow bay ahayd, wax laga sheego sanadkii waxba lagama sheegi, laakiin xalay way badiyeen. Ninkan Interista waxbuu ka sheegaya kuma dhahay war sanadkii hore bay fiicneyd baan ku iri. Inter waa soo qor adiga, Inter waa ninkan waxbuu naga sheeg sheegaya. Haa, xalay waad liidateen, macnaha waxaa laga wadaa Inter waad ka fiicneed, waad ka badiseenba, laakiin Inter Liverpoolshii xalay badisay adiga ma la babardhigi karta haddii taageer Liverpool aad tahay tii horyaalka qaaday sanadkii hore ama tii Klopp lama bardhigi karta. Macnaha Liverpool waxbaa ka qaldan weli, 100% weli ma gaarin. Marka Liverpool wiilkooda Gravenberch, ninkaas waa cajiib. Shan interception iyo ka badan kulan Champions League inuu sameeyo laba kulan buu sameynay kan Milan 2024-kii, Inter iyo markaa 2025-kii. Ninkaas waa jecel yahay labada naadi markaa fiiris. Dominic Szoboszlai waa laacibkii ugu horreeyay Liverpool ee ku lug leh 10 gool dhammaan tartamada xilciyaareedkan. Shanna waa dhali, shanna waa caawiye, shanna waa dhali, shanna waa caawiye. Waa rikoor fiican. Marka kulamo xiriira buu isagu u dhalinayaa isagoo xiran maaliyadda Liverpool, markiisii labaad baa laga hadlayaa. Marka rikoorka kale taariikhiga buu sameynaya. Arne Slot baa su-aal laga weydiiyey ciyaartii xalay. Aniga waxaa la yidhi, maxaad ka leedihiin, waa badiseene? Horta wuxuu yidhi umuurta hadda way fiican tahay, way adkeyd buu yidhi markaasi in daqiiqadaha ugu dambeeya ee kulankii Leeds goolna laka dhaliyo, aad baan u murugoonaba markaa, laakiin waxaan ku guuleysanay buu yidhi anagu inaan dagaalano. 13 laacib baan haysanaa, khibrad baan u leenahay horyaalka Ingiriiska, Champions League marka la eego. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Salax ka waran baa la yidhi soo noqoshadiisa. Dabcan wuxuu yidhi dadkao dhan qaladaad bay galayaan, laakiin muhiimadda waxay tahay in laacibka uu ogaado qaladkiisa. Ay waxaa la yidhi laacibka hadda adiga qalad aad ka sheegayso qaladka ma ogaada mise walaa sidiisii? Ani may weydiinaysaa wili su-aashaas. Ha iyo okay, waajib miyay ka tahay baa la yidhi. Marka ani ma iga imaanaysaa mise isagay ka imaanaysaa xalka? Iyo waa su-aal kale buu yidhi taas. Marka dabcan intaa waan ugu gudbay. Marka caawa waxaan diiradda saaraynaa buu yidhi Virgil van Dijk, jamaahiirta iyo siday u ammaanayaan. Marka wuxuu yidhi Konate xitaa qaladaad buu galay. Marka anigu kama hadlaya buu yidhi Salax iyo wax lamid a caawa. Aniga marka caawa kulankan baan ka hadlaya. Saas buu isagu kusoo koobay. Marka waa dhuntay, ma hebel waa dhuntay maqli jirno, waa dhuntay. Marka odaga Chelsea mashaqaystayaasha waaweyn, canug la yidhaahdo Estevao Willian kursiga kaydka buu ninkaas kuwa kaga dhagayba, ma garan karo wuxuu ku haysta ninkaa. 0 minute kulankaas kulaha tactical may waa technical decision, waa go'aan farsamo, faraha lagaa gooy, faraha lagaa gooy. War wax ka roon maa meesha ku haysaa cunugan adiga? Waxaa ninkaa kursiga kayd ka dhigaysid wax ka roon maysa adiga ma haysid. Markaas buu ku leeyahay technical, technica ku dulmarta dhe. War ninkaa Maresca waa wax ku dhex jira male, wax ku dhex jira male. Marka lagu leeyahay been maaha. Nin dhan ee raba inuu markaa meel gaaro ee ku dhahay Waa guuleysanayna, waa yeelayna, ee haddana cunugii ugu fiicnaa kursiga keed ka dhigaya. Ka war adiga waxaa ka dhe war Arsenal fiiri oo Leeds, Arsenal babareedii Leeds baa soo garaacday, Bournemouth babare la galay, Atalanta baa jiiday. Adiga maxaa ku matali kartaa marka? Ii sheeg hade, waa kaa qaadanaya, laakiin waxaa ku matali karta ii sheeg. Waxba ku matali kartid, wax maku dhex jiro le dhihi kartaa mooyaane. De goolkiisii ugu horreeyey buu Joao Pedro keenay Champions League bas. Marka canugaas Estevao Willian booskaas midigta ha loo xiro. Haddayda rabin dadaa raba gey siiya. Hadda hadday idinka aadan rabin inuu idin ciyaaro, maxaa isu lugoynaysaa dadka idinkana isagana u lugoynaysaan? Siiya, farta ka saara isaga hade dad uu raba inuu u ciyaara baa jira. Haddaba xulka qaranka Afrika waan ka hadli doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan Barcelona soo maro. Barcelona xalay Hansi Flick baa hadlay. Waxaa la yidhi, niyo ka waran Lamine Rajabel buu isagu maraya Ordaveri buu yidhi. War ma idiin sheegaa buu yidhi. Ha, aniga waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, likii ahaa Lamine Yamal ahaa rajabel buu dareemayaa, waan bedelay, jaallo buu isagu qabay. Ma rabna buu yidhi. Marka anagoo dhiig cusub inaan kooxda ugu shubno waan rabna. Marka sidoo kale waan ku faraxsanaa natiijada buu yidhi. Ciyaartu way adkayd, ciyaartu gacanta baan ku haynay, saddexda dhibcood waan helnay, ma sahalnayn buu yidhi. Marka mar kale baa Lamine lagu celiyay. Marka si kaftana ka waran baa la yidhi. Waar wuxuu yidhi waa yaqaanaa buu yidhi, macnaha kursiga keydka liinta uu ku cabaya kaftan ahaana buu u leeyahay. Marka wuxuu yidhi Lamine laacib dadaal badan, kadibna waa sii ammaanay. Laakiin waayeelku maxaa la yidhi, kaftanka dee fariintiisu sii marsadaa. Fariintu waa kusoo gaartay Lamine, waa iswaalwaale odagan laysma waalwaal, waa ogtahay Rashford iswaal waa lagu cabsiiyey, Kounde hurday, ninkaa isagoo socdo hurday waa lagu cabay isaguna. Ninkaas ma yeelayo shaqa, ma qoro waxaas. Waxaan rabnaa buu yidhi anagu lix dhibcood hadda dhiman inaan qaadano, marka farqigana muhiim waay buu yidhi. Marxaladan waa in diiradda saarnaa. Dee afar kulan oo xiriira guuleysteen waa positive buu yidhi. Goolka laba gool inuu dhalinayo Kounde aniga hataa ma filaynin buu yidhi. Waan ku faraxsanaa caqliyadiisa buu yidhi. Waan u fiicantahay sababtoo canuga galabgalab waa waqtiyadii ugu dambeeyey. Kamna waa cajiib buu yidhi. Waan u mahad celinaynaa jamaahiirta buu yidhi, marka juhdiga iyo dadaalka ayna siiyeen. Ninkii ahaa Lamine 14 gool buu ku lug leeyahay. Ka war laacib isagu aan gaarin 19 sano waa dhaafay ninkaas. Marka odaygii ahaa yama kii Mbappe waa dhaafay. Kounde baa la yiri, niyow ka war xaaladaada? Niyow wuxuu yiri, war ma idiin sheegaa, goolka labaad waxaan isku dayay inaan baasa buu yiri, waxaan ba arkay iyadoo goosha galaysa buu yiri, waan ku faraxsanaa natiijada. Marka Pedri baa su-aal laga weydiiyey, niyo Pedri ka waran baa la yiri adiga. Wuxuu yiri, mar walba inaan kooxda caawiyo baan rabaa, xaaladeedu waa 100%. Ka waran baa la yiri Kounde niyow. Haa, nin shaqo fiican buu qabtaa buu yiri, waana mudan inuu gool dhaliyo, laakiin waan hubaa kulaha isagu ma rabin inuu kubadda madaxa ku dhufto ee goosha gasho, inuu baasa buu rabo buu yiri. Laakiin haddaa weydiisid waxaan saas ahayn kuu sheegaa buu yiri, bacuu kugu xiraa maya, waan rabay inaan dhaliyo isku soo jaraa buu yiri, laakiin aniga waa ogahay buu yiri ninkan haa sida loo baas ana baaska anaa liiga keenay buu leeyahay. Macnaha waa ogahay buu yiri aniga waxaas inuu masan meelaha wax kale la wadin. Marka saas buu uga hadlaya. War horta Afrika, tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika ayaan u jeesan doonaa. Cote d'Ivoire xalay waxay soo saartay xulka qaranka ee Ivory Coast, xidigaha matali doona koobka qaramada qaaradda Afrika. Nicolas Pepe waa laga waayey, rag kale waa laga waayey, Wilfried Zaha baa lagu soo daray, waxaa kale lagu soo daray rag kale oo macquula ayaa ku jira, Amad Diallo, Traore Manchester United baa ku jira, Cumar Dikate baa ku jira, Bayo ayaa ku jira, waxaa kamid Ibrahim Sangare baa ku jira, Franck Kessié baa ku jira, Seko Fofana, Seko Fofana baa ku jira, Christopher baa ku jira, rag badan oo macquulo ayaa ku jira, Boly Wilfred baa ku jira, Wilfried Bony, Cusman Diomande ayaa ku jira, rag badan oo la yaqaana baa hal liiskan kusoo baxay, isla markaana dagaalami doono. Weliba ogsoonow in laga saaro Nicolas Pepe iyo Simon, wiilkii ahaa Simon Adingra, su-aalo badan bay keentay. Waad ogeedeen Adingra laba caawin buu isagu ku lug lahaaba finalkii 2023-kii. Chelsea ayaa si rasmiya lagu go-aamin doonaa qadiyadeedii, markaasi kalfadhi ayaana ka dhici doona Ingiriiska. 74 tuhmo ayaa ogeedeen in markaasi loo jeeday Roman Abramovich. Dabcan wakiiladiisa ayaa markaasi goobjoog ku ahaan doona. Chelsea ayaa laga yaabaa ganaax markaasi in garka loo geliyo, eedabaa jira markaasi.
Waxaa dhici karto ganaaxaasi in xitaa heerka labaad loo celiyo sida la tilmaamayay ama dhibco laga jaro, laakiin waan arki doonaa. Chelsea dhib waa loo yaabaa. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal Champions League kulamada caawa dhici doona bay kamid tahay. Garoonka kooxda kubadda cagta Club Brugge bay aadi doonaan, islamarkaana 10-ka habeenimo ciyaarteeda soo geli doontaa. Laakiin kulanka la wada sugayo waa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo Manchester City. Kulankan wuxuu ka dhici doonaa Stadio Bernabeu. Garoonka Santiago Bernabeu ee la dhihi jiray waa laga bedelay, Stadio Bernabeu ayaa loo bixiyey. Marka kulanka xiisaha badan, naadiga Real Madrid iyo naadiga Man City 17 jeer bay ku kulmeen dhammaan tartamadooda. Marka la eego, Madrid ayaa ka badan marka la eego Man City, 7 jeer bay badisay, shan jeerna waxaa badisay Man City, shanna barbaro. Saddexdii kulan ugu dambeeyey waan ka hadlaynaa. Haddaad tidhaahdid 3-1 buu kii ugu dambeeyey ku adkaaday oo kooxda kubadda cagta Madrid ay ku adkaadeen February 19-keedii 2025. Kii ka horeeyey 2-3, 3-2 bay ku adkaatay Real Madrid, kii kasii horeeyeyna 1-1. Yacni saddexdii kulan ee ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta City kama badin markaa Real Madrid. Taas ayaa rikoorku u leeyahay markaasi, waana markii 15aad baa leeyahay labadan ay iswajihi doonaan marka la eego Champions League ama tartamada Yurub marka laga hadlayo. Waana sanadkii markii ugu horeysay 2012, 13-kii waqtigaas aad ogeedeenba markaasi in heerka lagu ciyaaray waa kala duwanaa. Weliba ewel knock outka inta badan u badna hadda, laakiin heerka hoose ay isku wajahayaan. Sanadkii horena play offka bay isku wajaheen. Marka sanadkan ogsoonow laba jeer baa horta labadii kun ugu dambeysay waa la garaacay, saddexdii kun lasoo dhaafana midna ma badin Man City. Marka caawa 10-ka habeenimo cidda badin doonta commentiga hoose nagula soo wadaag. Xalqada falanqeyntana waxay bixi doontaa 1-ga iyo qadar 30 daqiiqo waqtiga Geeska Afrika. Sii share garee, saxaabidan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Abadiin.